Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 13-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: saaka adduunka waxaa indhaha lagu hayaa magaalada Sharmasheekh, waxaana la eegi doonaa maanta heshiiska halkaasi lagu saxiixi doono qiimaha uu u yeelan doono nabadda adduunka, iyadoo hogaamiyaal fara badan ay ku foogan yihiin magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar. Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ayaa soo dhoweyn doona madax kala duwan, waxaana markii ugu horeysay hadal uu ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay: "Waxaan u baxayaa safar qiimo leh oo aada muhiim u ah. Aaditaankayga gobolka Bariga Dhexana waxuu adduunka kusoo kordhin doonaa xiise weyn." War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxaa la eegi doonaa khudbadda uu ka jeedin doono heshiiskaasi, maadaama Israel ay mas-uuliyiin ka socda meesha fadhiyaan. Xukuumadda Ankara ma adeegsan doontaa lahjadihii iyo luuqadihii lagu yaqaanay ee dagaalka iyo diblomaasiyadda labadaba oo ay doonayeen dagaalkaasi inay kusoo gabagabeeyaan? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa maxay tahay sababta madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian uu uga horyimi in uu ka qayb galo shirkaasi. Maxayse tahay sababta loo casuumay wasiir ka socday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Iiraan ma waxay ka baqaysaa madaxdeeda mar kale inay halkaasi waxyeella ka soo gaarto? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Aan ku horeeye, maanta adduunka waxa uu indhaha ku hayaa magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar. Waa Isniin loo ballansan yahay in la saxeexo heshiis taariikhi ah, waxaana la eegi doonaa khudbadaha ay jeediyaan madax kala duwan oo caalamka ah. Trump ayaa ka mid ah dadka sida gaarkaa loo eegayo oo ka qaybgalaya dadka qalinka inta ay qaataan heshiiska saxiixi doona. War ayuu soo saaray ku saabsan sida kulankiisa iyo weliba socdaalkiisan uu noqon doono. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa qoraysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tilmaamay in safarka uu ku tegayo gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono mid xiise gaar ah, isagoo ku tilmaamay mid dad badani ay si weyn ugu faraxsan yihiin daqiiqadaha taariikhiga ah ee qalinka nabadda gacmaha madaxdu ay hayn doonaan. Trump ayaa hadalkan ka sheegay safarkiisa xilli uu joogay garoon uu ka dhoofayo oo ku dhow Washington oo ciidamada cirka ee Maraykanku ay leeyihiin. Waxa uu sheegay inuu booqan doono Israel, halkaasi uu ka jeedin doono khudbad uu ka hor akhrin doono baarlamanka kiniisad ee Israa'iiliyiinta. Sidoo kale Masar ayaan u gudbi doonaa, ayuu yidhi, halkaasi oo uga qaybgelin doono shirmadaxeedka nabadda ee Sharmasheekh. Waa mid xiise gaara ii leh oo i farxad gelinaya, ayuu Trump hadalkaasi ka sheegay. Sidoo kale waxa uu Trump carabka ku adkeeyey in safarkan uu yahay mid muhiim ah oo looga xaajoonayo heshiiska nabadda ee laga soo afjarayo guud ahaanba colaadda halkaasi muddada dheer ka taagan, iyo weliba sida ay muhiim u tahay in lasoo gabagabeeyo dhibaatooyinka muddada dheer ka socda gobolka Bariga Dhexe. Wararka ka imaanaya Aqalka Cad ayaa sheegaya in safarka Trump ay ku wehelinayaan xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, xogayaha difaaca Maraykanka ama wasaaradda difaaca ama wasaaradda dagaalka aan idhaahda ee Maraykanka, maadaama magaca la bedelay, Pete Hegseth, iyo agaasimaha hay-adda CIA da oo ka qaybgalaya guud ahaanba wadahadallada. Trump oo la hadlaya saxaafadda ka hor bixitaankiisa ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dagaalka magaalada go'doonsan uu soo dhammaaday. Markii la weydiiyey in uu hubo in colaadda u dhaxaysa Israel iyo Xamaas ay si dhaba loo soo afjaray, Trump waxa uu si kalsoonila u sheegay: "Dagaalku waa dhammaaday. Ma maqasheen? Haa, wuu dhammaaday." Sidaas ayuu ku tilmaamay, taas oo khubaradu ay ku fasirayaan in uu yahay mid guud ahaanba Trump uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii gabagabada. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu caddeeyey in uu gaarayo dalka Masar subaxnimadan saaka ah. Waxaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka nabadda ee Sharmasheekh.
Laakiin su-aasha taagani waxay tahay, Turkiga hadalkii lagu yaqaanay ee cadcaddaa marka la fiiriyo diblomaasiyadda iyo lahjadii dagaalka miyay ku hadli doonaan, maadaama ay qayb ka noqdeen dhexdhexaadayaashii labada dhinac u kala dabqaadayay, Trumpna uu ka codsaday Erdogan in Xamaas uu ka soo dabciyo meesha adag ay joogeen ee ay hore looga tanaasuli waayey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ee saameynta badan, Rajab Tayyib Erdogan, ayaa Isniintan saaka ah u ambabixi doona dalka Masar si uga qayb galo shirka nabadda ee Sharmasheekh, kaas oo lagu qabanayo martiqaad rasmi ah uu uga yimid, baa layidhi, Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo weliba hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo labadaba u arka in joogitaanka Erdogan ee shirka uu yahay mid lagama maarmaana. Erdogan ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad rasmi ah inta uu shirka socdo, islamarkaana kulamo iyo wadatashiyo xasaasi ah uu la yeesho madaxda dalalka ka qaybgalaya kulankaasi muhiimka ah ee looga hadlayo hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee dhowaan lagu gaaray magaalada godoonsan. Madaxweynaha Turkiga ayaa hore u sheegay in gargaarka bini'aadanimo ee Turkiga uu gaaraya magaalada godoonsan, isagoo xusay tallaabada ugu horeysa ee lagu gaari karo nabadda waa in la qaado xayiraadaha, islamarkaana la joojiyo dhibaatooyinka iyo weliba burburka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay si rasmiya u gaaraan in la aqoonsado dowladda Falastiiniyiinta, labada dhinacna ay wada shaqeeyaan. Isagoo ka hadlaya munaasabad lagu daahfuraya mashruuca cusub oo ka dhacay Trabzon ayuu Erdogan waxauu yidhi: "Markii ugu horeysa muddo dheer, dadka magaalada go'doonsan waa neefsadeen, inkasta oo ay weli yihiin kuwo dhaawaca iyo murugo fara badan qaba. Carruurta ayaa bilaabay in ay dhoola caddeeyaan oo ay quslaan. Dadka rayidka ahna waxa ay ku laabanayaan guryahoodii ay duqayntu ka barakicisay. Kuwo ayaa dib isku xasuustay oo israadinaya in ay nool yihiin kuwo kale. Qoysas kala baaday ayaa dib isu helaya. Waxan waa wixii Turkiga ay doonayeen ee gadofalka aanu lahayn, waa in laga hortago." Erdogan ayaa sidoo kale ku adkaystay in loo baahan yahay in Israa'iil lagu qasbay inay fuliso heshiiska la saxiixay, islamarkaana laga hortago inay dib ugu laabato sidii ay horey u samaysa marar badan. Wuxuu yidhi: "Dulqaadku waa naga dhammaaday, ma sii daawan karno caruur la barakicinayo iyo kuwo balanbalaya intaba." Khamiistii hore, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen wejiga koowaad ee wadahadalada. Tan iyo 2023-kii Oktoobar, colaaddu waxay ahayd mid ka xulcisa gobolka Bariga Dhexe kadib markii Israel ay si baan u duqaysay deegaano kala duwan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu si rasmiya u diiday, islamarkaana uu u sheegay inaanu ka qaybgeli doonin shirka nabadda ee Sharm el-Sheikh, kaas uu ku casuumay madaxweynaha wadankaasi Genaraal Cabdifitaax Al Siisi. Waxaa beddelkiisa imaan doona wasiirka amuuraha dibadda Dr Cabaas Caraaqji. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, Mascuud Pezeshkian ma waxa uu ka baqanayaa in halkaasi lagu qaarajiyo sida dadka qaar ay u dhigayaan? Telefishinka qaranka dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Mascuud Pezeshkian uusan ka qaybgeli doonin shirka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe ee Sharm el-Sheikh lagu qabanayo, kaas oo lagu wado in lagu saxiixo heshiiska dhammaadka dagaalka Gaza. Warbixinta ayaa sheegaysa in golaha wasiirada Iiraan uu yeeshay kulan uu wasiirka amuuraha dibadda Dr Caraaqji uu kusoo bandhigayo warbixin ku saabsan martiqaad rasmi ah oo Masar u dirtay madaxweyne Pezeshkian si uga qayb gala shirkaasi. Kadib markii Dahraan ay diidda martiqaadka, ayaa dowladda Masar waxay casuumaad kale u dirtay wasiirka amuuraha dibadda, inkasta oo aan weli la xaqiijin in safarkaasi uu dhici doono aroornimadan saaka ah. Wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay wadanka Iiraan ayaa hore u sheegtay in go-aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan ka qaybgalka shirka la gaari doono ooga hore ee maanta, si halka wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ay sidoo kale sheegtay in Iiraan ay go-aansatay in aysan ka qaybgelin shirkaasi, inkastoo casuumaad kala duwan loo soo diray. Sidoo kale, bogga wararka ee Axios ee dalka Maraykanka ayaa qoray.
In Iiraan ay ka mid tahay dalalka la casuumay si ay uga qayb galaan shirka lagu eegayo qorshaha xabad joojinta ee ka soconaya magaaladaasi, waxaana martiqaadka qayb ka ahaa Maraykanka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in martiqaadkaasi ay dowladda Iiraan diiday. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda Iiraan Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan aysan qayb ka noqon doonin heshiiskaasi ama waxa la yidhaahdo Ibrahim ee ay doonayaan in la caadiyeeyo xiriirada diblomaasiya ee lala leeyahay Israel, taas oo dowlado fara badan oo Carbeed iyo kuwo Islaam ay galeen. Caraaqji ayaa sidoo kale caddeeyay in Iiraan aysan lahayn wadaxaajood ama fariimo isdhaafsi ah oo ay la leedahay maamulka Maraykanka. Sidaa daraaddeed, khubarada amniga faallaysa waxay leeyihiin waxa ay ka baqanayaan inay waxyeella ka soo gaarto madaxdooda haddii ay ka qayb galaan shirka Sharm el-Sheikh oo aan la isku halayn karin Israel, oo ay halkaasi ka kalluumaysanayaan sirdoonkooda kala duwan ee halista badan, kana mid yihiin Ammaan, tan la yidhaahdo Shabak iyo weliba sirdoonka kale ee Mossad. Akhyaartana la socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo xogo kale oo muhiim aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar